War madaxweynaha Somaliland ee hadda xilku ka dhammaaday, Jabuuti baa la dagaashay, China la dagaalay, Soomaaliya la dagaashay, Huwan baa la dagaasho, Daaroodoo midaysan baa la dagaalamay. Intuba maxay rajaday lahaayeen? Maxay tahay? Haye, oo kililka shanaad baa la dagaalamay waryaa, Ogaadeen baa la dagaalamay waryaa, Daarood la midaysan. Haye, waxaa lagula dagaalamay maxay tahay? Waa mabda aan xuno stupidka ah ee gooniskoosaska lagula dagaalamaya. Haye, ma garatid miya in adiga lagula dagaalansan yahay inaad dal noqotid oo gooni noqotid oo dhaqaale heshid keligaa oo dalkaagu shidaal kala soo baxdid oo dahab kala soo baxdid oo dowladda 54aad aad noqotid? Waxaasoo dhan in lagaala dagaashanya ma ogid miya taas? Marka adigu taasaad inta qaadatay ood madaxweynahaagii lugaha ku dhegtay oo isbedel daan samaysay ayaad Huwan hoosta ka gashay. Haddana waa kanaa. Haye, Huwan baad hoosta ka gashay, jab, waa kaasa hadda heritage waxaan ku leeyahay heritageka dhanba waxaa looga soo horjeedaa gooni ugoosadka Somaliland ha.
Gabdhihii guur beelay, gabdhihii baa guur beelay oo Daaroodkii baa la rabaa gabdhaha inay guursadaan iyo Hawiyaha. Gabdhihii Isaaq way guur beeleen, way sii yaacayaan, way sii fakanayaan. Intay walaal garacyo noo soo xambaari lahaayeen, ha galaan guryahooda, ha tagaan, ha lala guursado, ha la walaaqdo. Waa ti lalaa 300 oo gabdhood baanu idin siinaynaa Daaroodow. Gabdhaheenni baaba dawarsi galay, iska daa dal laguu dhisee, gabdhihii baa dawarsi galay iyo tuugsii lala tuugsado. Marka walaal Daarood gabdhaha loo dhisayaa, faraha ka qaad. Subeer Awal reerka la yidhaa hadduu tashanayo iyo hadduu baraarugayo iyo hadduu ciidankiisa la soo baxayo, iyagay u taallaa, way ismaqlayaane. Tani way kala tagtay, mana isku soo noqonayso insha Allahu biidnillah.
Dadka kuwiinay dadka ku taageeraanahay kowdhe, laakiin madaxweynihii aan weli qabsanba maxaad la qaylinaysaa walaalo?
Inaadeer, anigu madaxweyne kama qaylinayo. Horta idinka waxbaa idinka qaldan, inaadeer.
Dadka shicibka ha dhegeysan, laakiin weli
Anigu inaadeer madaxweyne ka qaylin maayo, waa anigii hambaliyeeyey. Dhegeyso warkayga, dhegeyso.
Hambalyadu qasab maaha ileen inaad hambalyayso.
Na way ku qasbanta, waa madaxweynaheedii haadhe.
No way, no qasban in loo hambalyeeyanaya.
Kuwiin baa la hadlay, adiga kulama Adiga maba kula hadlayaba, adiga kula
Aniga iyo iyadaba seen baanu nahay. Subeera war weeye naagahani saaxiib.
Qabiilka iska daayo, qurunka iyo caloolxumada iska daa.
Qasab maaha inaan Ciro u hambalyeyno. Sidaad u diidayseen idinkuba aad u lahaydeen.
Reer Sheekh Saxaaq waa mid Qabiilka iyo qurunka iska daaya.
Uma hambalyeynayno Muuse Biixi. Waxay rabaa inay saka kaa geliyaan.
Cabdiraxmaan waxa uu maanta garab istaaga waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan baa garab siisay Somaliland oo dhan
Reer Sheekh Isxaaq waxa la yidhaha ma jirtee.
Inaadeer, annaga Cabdiraxmaan ma haysano, Cabdiraxmaan.
baa garab Caloolxumada iska
Afkay noo gelinaysaa dee, afkay noo gelinaysaa.
Inaadeer, annaga Cabdiraxmaan ma haysanaa, nimankii heritage ka qayb galay aan haysanaa.
Tan baa haysata de, meeshaada saaran, tan meeshaada saaran baa haysata.
Gabadhan, inaadeer, gabadhan faraha ka qaadiyo kumaalin hadda.
Ee cajuusadii caloolxumada la tago, caloolxumada la fadhiso.
Day, day.
Dadka adigoo midhan baa dadka kala kaxaynaya.
Cabdiraxmaan ha ku waso, ha ku waso Ciro, Ciro jilic.
Cajuusada cajuusad xun baa.
Ciro jilic.
Dad baa anigu waxay u maleeyaan inaa anigu Cabdiraxmaan haysta. Inaadan Cabdiraxmaan anigu ma haysto, laakiin waxaan haystaa mabda'a Cabdiraxmaan ee sheegaya inuu Jabuuti cilaaqaadkeeda soo celiyo. Dhegeysta, dhegeysta. Mabda'a Cabdiraxmaan ee inuu cilaaqaadka Jabuuti soo celiyo ayaan haystaa. Kow, waxaan kaloo haystaa heritage oo la og yahay in Somaliland burburkeeda loo sameeyey oo Jabuuti lagu intaasoo malaayiin ah lagu qaato ya Jabuuti in
Nade waxaan oo dhan way ogyihiin. Waxaan oo dhan way ka dhaadhacsan yihiin, way og yihiin. Waxay rabaan inay Cabdiraxmaan Ciro afka kuu geliyaan. Way og yihiin. Naagahan xunxun iska tuur, markay kusoo korayaan qololkoodaba lama kori karo. Dhilada xun.
Nuuraay, maxay u tagi weyday? Maxay u tagi weyday, uga hadli weyday habartii xumayd ee qolka cadaabta ee waxaan ku cadaabaha lagu qaybiyo?
Kaadka waa waxeedii, waa shimbiraheedii, waxaa lasoo dirsadaa.
Aniga sawirkayga inta soo qaateen ay caynayeen, ali sawirkayga inta soo qaateen. Waa ilka dheer.
Meeshaasaa la isku dubaa inaad meeshaasaa la isku dubaa inaad muudka u gelisay ahayd, ha ku dul socotee.
Ayay siday rabaan yeeleen. Muuskaa la geliyaa kuwii walaalo, meel bay ka habranaysaa. Airportkeena waa diyaar, cidna kama baryayno.
Eerboorkeeni waa Berbera.
Oo caalami ah.
Eerboorkeeni wuu joogaa.
Berberana caalami baad ku leedahay oo kii ugu weynaaya galbeed.
Maya, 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 airport Hargeysa Hargeysa wayna ku yeelanaa daanteenna.
Kii Gabileyna waa la dhisayaa.
Wuu jiraa, wuu jiraa, kii oo la qabaqaabiyaa jiro.
Waynu dhisan karnaa.
Garoonku waa diyaar.
Waynu dhisan karnaa, dhulkii baynu haysanaa.
Ah, dhulkii
Waynu dhisan karnaa, dhulkii baynu haysanaa. Waxaan sheegayaa waxaan sheegayaa
Airport Horta ay ahay dhex cararina u kaadiya, dhegeysta.
Airportka horta halkaas geeskaasaa laga dhisay, laakiin airport waxaan sameynaynaa caalami ah.
5 daqiiqo.
Oo waxaan sameynaynaa
Wallahi inaanu maalin kugu qaadanay.
20 milyan ayaan gelinaynaa. Waxaan u dhisaynaa international aan ka dhigaynaa.
Subeera waa bahashu way la dhalatay.
Dhul waxaan u banaynaynaa, dhul waxaan u banaynaynaa ilaa iyo bahalkii ilaa Gibiley daadsanaan u banaynaynaa.
Diyaar.
Wa fahantay? Hargeysa duleedkeedaan ka bilaabaynaa ilaa iyo waxaan u banaynaynaa dhul maaragtay 200 oo kilomitir aan u banaynaynaa. Waan dhisaynaa, international aan ka dhigaynaa.
Waa Gabiley, Gabiley baynu ka dhigayna.
Dadkeenu halkaasay kasoo degayaan.
Haa.
Gabiley baynu ka dhigana, ii dhegeyso.
Waa isku funaadaan maxay noo dhex yaacayaan?
Gabiley baynu ka dhigana. Gabiley Gabiley magaalada way gaadhay. Gabiley baynu ka dhigana, Gabiley magaalada way gaadhay.
Gabiley Gabiley ka dhigi mayna, Gabiley ka dhigi mayna, waxaan ka dhigaynaa duleedka Hargeysa ka dhigaynaa, duleedka Hargeysa.
Martida dhex degan ilaha
Dee Gabiley magaalada way gaadhay, waxba ma jirtaba. Gaarigaagaa daqiiqad ku geynayo magaalada iyo Gabiley waa isku mid.
Haa, waa fahantaan u malaynayaa.
I dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Haa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay oon 100% ku faraxsanahay shalayto in Muuse laga ish caaway ka shaqeynaa naa wax walba ka shaqeynaa.
Haa. Waan aeroboortka ka shaqeynaa, aeroboorkaas, aeroboor gooniya. Xafadeena deeqdeena waa inay aeroboor gooniya lahaataa, dadkeena waa inay halkaas ka soo degtaan. Waa fahantaan u malaynayaa. Yaa.
Imika Berbera waynu haysanaa, kaana waynu samaysanaa inaad airport maliini. Waxaa sheegaya kana waynu ku darsana, waad saxsan tahay.
Haa, ku soco.
Waxaan doona samaysan. Waxaa sheegaya maanta oon ku faraxsanahay dadkaygii waxaan ku uri shalayto Muuse laga qaylinayay, maanta haddana in cashuurtoodii loo qaylinayo oo uu
Mm.
Haa.
weli odagii sarkhaanka ahaa ee dubjirka ahaa oy ooyayaan dubaajirtii oo maayar qiira ooyayo oo ay magaaladii Hargeysa iyo dadkii lalahaa Somaliland wax la idhaa ma jirtee.
Waa magac fiican aa ku bixiseen, Maayar Qiiro, Maayar Qiiro u bixiseen magac fiican ku bixiseen.
Somaliland wax la idhaa ma jirtee.
Haa, anigu qabiil xor baan ka ahay.
I dhegeyso, i dhegeyso inaad horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. In yar yara sug, in yar yara sug, Tabanuuraan,
Anigu qabiil ma ihi sawilaa.
Wax yar sug, wax yar suga.
Tabanuuraan, in yar yara sug, Tabanuuraan, in yar yara sug.
Haa.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in maanta durtaba cashuurtiina laga qayliyey.
Mm. Mm.
Fariida fariida dhalay waa sidaan rabay. Raganimada waan idinku ogaa in laydinka qaylinayo, waan ogaa. Shalay baa laydinka qaylin jiray, maantana waa laydinka qayliyey.
Waxay soo direen wiilkii yaraa Sacad Muuse soo direen Siciide.
Masciid yaray soo tuureen.
Siciidina soo direen dheen dadka waxaa tirahdaa cashuurta waa in la baxshaa. Ah, saaka
Maya, waan ka hadlay, imikana waan kugu darayaa.
cashuurta waa dastuuri, waa dastuuri.
Dhagayso, waan ka hadlay, imikana waan ku darayaa.
Mm.
Waxaan dadkaygii oo leeyahay caqligeenna, xoolaheenna, taladeennu habara Subeera waa meel, Subeer yarow waa meel si fiican waa ka soo baxdeen ballantii.
Mm. Mm.
Cashuurta iyo lacagta ururin doontaan jabhadeennaa la siinayaa, guryaheenaa lagu dhisayaa,
Waybana dhegeystaan ka war, wayba dhegeystaan bay, waybana dhegeystaane ila waybana dhegeystaan raggu.
airport airboortkeenaa lagu dhisayaa.
Mm,
Airboortka ay sheegtay inantu balanisa laamiyadaynu ku dhisanaynaa, danaheennaynu ku qabsanaynaa.
Cashuurta ha bixinina markaa yidhaa way dhegeystaan.
Wax kale oo inaga degi doonaa ma jirto.
Mm.
Inaad yarweyn tashanay maantana mar haddii durtaba loo qaylinayo lacagteennii waan ku faraxsanay, si fiicanna waa yeeshan qasnadaheennii aynoo xidheen oo ina kauntaroosheen waa ku fiicante.
Ah, ah, mm, ah.
Halkaa
Haddana ciidanka saa ula soo bixi lahay wayna falankeed galnaa falankeed.
Halkaa ka sii wada.
Ciidanka ciidanka qaranka
Ciidanka waa la wadaa, ciidanka waa la wadaa. Telefoonadooda, ciidanka telefoonadooda hadduu inan kaaga jiro telefoonkiisa inamada WhatsAppadaad diraysaa.
Ayaahe, war baan ku hayaa. Hal gabadh oo businessleya, hal gabadh oo businessleya oo Subeera wala baa lacag yar TikTokta soo dhigtay, lacag yar hadda oo isku xidhan oo lacagtii businesskeeda.
Isagu kaaba nuura.
Waxay yidhahdeen waxay gurteen lacagtii madaxtooyada taalinaa, miyay soo beertaa madaxtooyadu? Ma beer baa lacagtii oo way ka baxdaa? Saaxiib Subeera wal lacagtu way la dhalatay, way la dhalatay, ma raadiyaan.
100 million hundred million dollar bangi ku jira, akoon ku jira oo dowladda ku akoonkeeda ku jira aa loo dhiiba hadday wax tarayso inaada lacag.
Haa, hal gabadhaa TikTokta soo dhigtay. Nacalla waxa tii ku yaal hal gabadhaa
Ah.
Isagu waxaa sheegayaa, waxaa sheegaya, waxaa sheegayaa,
soo dhigtood ka qayliseen. Ka waran inaa uu Siciid hadduu soo dhigo, ka waran ka kale dhimir haystaad bahasha kale hadduu soo dhigo, ka waran tijaartu hadday soo dhigato. Na hal gabadhay ka qayliyeen, laba kuusoy tustay, laba kuusoy tustay baa 2 maalmood 3 maalmood TikTokta u saarayd lacagtii Subeerawal oy xayaysiinayeen lacagtii Subeerawal.
waxaa sheegayaa, waxay sheegayaan dadkayga halkan kala hadlayaa maanta in lacagtiini durtabaa xidhateen oo la qaylinayo oo sarkhaamiintii kuwii dowladda kii sare kii hoose intiiba inay barooranayaan.
Ku soco, ku soco. Ha.
Halkaasaa ka haynaysaan. Cashuurteenu iyo xooggeenu iyo xoolaheenu waa meel, taladeenu waa meel, waxaynu isu duwanaynaa.
Soo soo bixi cashuurta heesa u soo qaado, heesa u soo qaado.
Dad isu dowladaynayaa ma jiro. Horta balikaada kuwiinay dad isu dowladaynayaa ma jiraan.
Ku soco. Mm.
Shalay oo la diiday adeerka, maanta adeer kale, reero kale wataan. Kiniinka Gaboose inaadan madaxweyne ku noqon maayo, kiniinka Gaboose inaadan madaxweyne ku noqon maayo. Waxaan u sheegayaa dadkayga, waynu tashanay, si fiican baa yeesheen. Cashuura bixin doontaan ma jirto, dowladaa ka baqataana ma jirto, dowladu ma jirto, reer reeruma dowladeeyo, reer lama deganin. Daa waxaa haysataan magaalada waa laba xaafadood.
Kiniinada qoro.
Na isugde, na magaalada waa laba xaafadood.
Indhaha u qoro, dee mid ka shaqaysiiya indhaha u qoro oo 24 hours uu cira soo jeedo.
Ma isugde, maanta dhan waan ku sugaya kaaba nuraay. Magaalada waa laba xaafadood iyo inta kale. Na inaad reer lama deganidin, reer reer la degadin ma tiidin. Reerka lixaadka iyo xooggaala baynu nahay. Waxaynu nahay reerka dalkooda iyo magaranaysaa dhulkooda aan cidi ku gaban karin, reer yaroo lasoo qabqaban karo la dhex keli kariya mani. Dadkaa badan baynu nahay, dadkaa tashanaya baynu nahay, dadkaa isku duuban baynu nahay. Inaadan waxaan la hadlayaa dadkayga. Waxaan ku dhaha ka baqanina cashuurta afarta inan ee yaryar xaafadiina hortaagan, reer Sheekh Madarow, reer fucking kow, reer Daruurahow, reer Abayow, afarta inan yar xaafadihiina taagtaagan yaa reer Xaraawrow, reer Idaacadow, afarta inan yar xaafadiina taagtaagan ayaa inaad idinku filan. Reer reer hebel la albaabkiisa la goosan doonaa ma jiro, ma jiro. Askar iman doonaa ma jiro, xaajiya dul banaana noo iman doonta ma jirto.
Xaafadaha dhan annagaa iskale, xaafadaha laba xabo.
Annaga raalli ka ahay, isug me.
Inta kale annagaa iskale.
Annaga raalli ka ahay shalay. Albaab laynagala goosan karaa, ha ka baqan waalidkayow, albaab lagala goosan karaa ma jirto. Cashuurtaada annagaa sheegayna meeshaad ku ridi doontid. Subeera weli qasnadooda ayaa lagu ridi doonaa cashuurtaada. Waad soo bixin, eerboorkaagaa lagugu dhisi, magaaladaada, xaafadaada lagugu magaalay.
Laamiyada jabana lagugu dhisayaa.
Wadooyinkaaga lagugu hagaajin, jabhadaadaa kuu cuni, inamadaadaa guryaha dhexdeeda kugu cuni. Buurahay baratay gurigaaga dhexdiisa inamada kuu jooga ee jabhadda ayaa kuu cuni doona. Subeera walow reer yar ma tiidin, reerkaa badan baynu nahay. Jabhadaheenu waa kuwa guryaha jooga ee imika guryaha ku nool, kuwaan weeya inaga jabhadeenu, ka yar iyo ka weyn, gabadh iyo nin, meeshan joognay jabhad ku nahay. Arrinkeenu waa meel, taladeenu waa meel, xooggeenu waa meel, xoolaheenu waa meel. Naa ku socda.
Inaadan Xaliimooy, Xaliimo, Xaliimo maa la dhahaa gabadhaas. Inaadan Xaliimooy, waxaa keenaysa in la hadlo, waxaa keenaya markii sakhraanku uu hadlo oo waxaa ku leeyahay dowladii Somaliland ee 34-ta sano lasoo dhisayay, Somaliland ku magacaawneed ee adduunkaas aqoonsiga looga raadinayay, heritage la hoos galo, Xasan Sheekh la baryo, la yidhaha Baydhabo iyo waa isku mid, Hargeysa waa isku mid oo waa mataano. Inta lagu carare gogaxaal loo sameeyo imaashaha Ciro, gogaxaal loo sameeyo, MOU-gii la laalo. Waxaan ku leeyahay dalkii wixii aqoonsigii danaha businesskii adduunka u keenayay iyo horumarka laga hortago, ee dowlado shisheeye loo shaqeeyo, waxaan ku leeyahay dalkiiba aan loo shaqaynin, ee mugdi la geliyo, waxaan ku leeyahay ummadii la cuno, waxaan ku leeyahay cashuur un laga fekero oo la yiraahdo inta heese la qaado, "Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta," la yiraahdo. Kadibna inta lagu cararo, maxaa la dhahay,
Matagaaga sii dhe, matagaaga sii dhe qarankii.
Saqraamiintii meesha ka caytamaanay dhahaan haddii cashuurta la bixi waayo waa la dagaalamayaa.
Ciidankii qaranku.
Saqraamiintii Facebooka ka amraan cashuurtii marka.